Hambali taageerada Liverpool, kow, laba, saddex ilaa iyo 20 jeer hambali. Number 20 soo xirteen. Waxaa rabaa halkan inaan ugu hambaliyo asxaabteyda ee Liverpool taageerto ee sanadkan oo dhan aan isfaaleynayna. Hambali idin leeyahay. Sidoo kale waxaa rabaa inaan hambaliyo asxaabta kale Liverpool ee aan iskala soconno majaladaha iyo social media, Facebook ha ahaado, YouTube ha ahaado, Kick ha ahaado, Twitter ha ahaado, meel walba waxaa idin leeyahay hambali. Midka u qalmateen, consistent ay ahaydeen, joogteen xilli ciyaareedka bilowgiis ilaa hadda markii la joogo, kooxda ugu fiican u qalmataa tihiin. Underlying statistics, statistics qaldan, kuwa banaanka yaal, wax walbaba waxay sheegayaan Liverpool is the best team. Horyaalka ugu fiicnaa adduunka waa dafteen, number 20 Manchester United qoortaa kasoo qabateen. Haddana tan ugu dar waxay tahay Manchester haddaa laga tagi doonaa. Maxaa yeelay the next 5 years, five oo u yar xitaa, waxaa laga yaabaa the next decade Manchester United inaysan soo dhawaan. Liverpool hadda train ay ku socotaa, xuf ay ku socotaa, Manchester United na bajaaj ay ku socotaa. Marka it is time of when, if ma aan hadda, when waa goorma laafi doona waa Manchester. Laakiin taageerayaasha Liverpool markale waxaa idin leeyahay hambalyo. Horyaalkii ugu horreeyey ee Premier League ah 35 sano kadib oo taageerayaashana ugu dabaaldegtaan, wax muhiim oo aad iyo aad muhiim ah. Waxaa ka arki kartay indhaha taageerayaasha, indhaha ciyaartooyda, macalinka Slot credit badan la sii waayo. Sanadkiisa ugu horreeyey kooxda number 20 oo gacanta soo geliyey, taageerayaasha u farxaansanaa waa aragtay. Dhaqaale badan asoo loo gelin, asoo wax badan laga filaynin, asoo nin legend tagay, legacyga oo Klopp meesha ka ahay inuu ka tagay aa buuxisid, weliba adhay sanadka hore ugu horreeya qaada, wax sahlan maaha. Kooxaha kale haddii ka dansaneyd xitaa iyo waxaas iyo xitaa excuse maaha. Ninkan shaqadiisa waa wataa, hooshiisa waa qabsanaya. Sidoo kale waxaa rabaa Mo Salah credit gooni inaan siiyo, maxaa yeelay koobkanba koob waxaa jira mararka qaarkii oo collective loo qaado. Hadda collective mar walba waa jira oo Szoboszlai iyo maxaa la juhdiga uu bixinaya. Hadda Salah la wareysanayo kale, Slot xilli ciyaareedkan markuu yimid waxyaabahan ka wuxuu dhahay: "Difaaca iga yaray, numberska anaa kuu badana, kulamada anaa kuu badan," oo dhahay, "difaaca iga yaray, maanta dhan soo dekay dhihin waa ku heshiin," oo dhahay, waa iga aqbalay. Anina wuxuu dhahay numberskayga hadda banaanka soo dhigay. Marka meeshaas waxaa iga soo baxay ninkan difaaca laga yareeyey, ninkan shaqadaas qabanaya waa Szoboszlai waay. Garoonka maanta dhan waa taagnaa. Haddana maanta kulanka garoonkiis lagu qaaday, marka laga reebo Mac Allister, qadka dhex nin kala hayo asa xitaa la dhihi karaa Mac Allister fiicnaa. Jaanisada abuuray, todoba jaanis oo abuuray la ciyaartan keliya, laba open play passes uu sameeyey oo assist ah. Ciyaaryahanka ugu horeeya leh xilli ciyaareedkan saas sameeyay, jaanisada badan oo abuuray iyo labada caawin oo sameeyey maanta wax kula ahaa. Weliba ninkan aan waxyaabahan ku jeclaa waxaa ka mid ah, meelo badan waan ka dhili waa jirta, laakiin midaan ku jeclaa waxay tahay ninkan macnaha runka oo sameynaya isagoo banooniga haysanin, underlap ha noqoto iyo overlap ha noqoto, labadu waa sameynaa. Banooniga waxyaabaha kooxaha qaar ka maqan oo ani Arsenal ka jeclaa waxaa ka mid ah saakoo kale banooni ku haysta qof dhulkan jabsana underlap sameynaa rabaa. Laba mid ay dhacaysa markaas: adiga in macnaha lagu soo raaco waayo baas lagu soo baas, ama ninkii kale oo ninkaa raacanaya inuu kasoo tago oo no inta ma raacata, inta ma raacata, ninka toos lasoo qalo. Hadda waa aragtay gooshii bareejada, Saalaxa banooni qabsaday, underlap baa la sameeyey, dhulkaas keliya ha laga soo boos qaatay, waa laga soo dhigay banaanka dhigay. Marka waxaas khatar uu yahay asiga waxaa aragtidii kale iyo maanaa shuruudkii oo lahaa iyo uusan hadda isticmaalayn iyo waxyaabahaas ka maqan, laakiin waxyaabo kale uusan dadka arkin oo macalinka laakiin arkaan aa jiro. Hadda saa waxaan ka hadlayo kale, ninka dhulkaas oo dhan raacda isaga Mac Allister, 35 milyan, World Cup waa la qaaday, Copa America waa la qaaday, haddana Premier lagu darsaday. Yeereen waxa waaye ninkaas waxaa Liverpool waxay ku heshay, waxaa la dhihi karaa gorgortankii ugu fiicnaa waay 35 milyan, inkastoo release clausekiisii ahayd, laakiin aad ay ugu faa'iiday. Banooniga waxaan la yaab darbada soo cabaysanaa wax kala waay. Marka kulankan hadda dhacay kulleyta waa iska Tottenham waaye, ma u baahan falaqeyn badan, u baahan. Tottenham gool la hormartay, balaayo iska dhigta gooshaasoo maxaa la qalad u kulahaa Ibrahim Konate, maxaa yeelay korna loo baahnaa inuu saaran ahayn, banooni iska easy ahaa. Madaxa Solanke ku hormaray, kadib waxaa la gaarsiiyey maxaa u horumarteen Liverpool oo gurigeeda joogto, horyaalkii idinku horreeyey macnaha taageerasha kula daaldegtaan, ma ka carrayn kartaan? Carraankaaga shubaa kulahaa war carradaada qabsan lahay, ayagaa lagu maysa. Marka Liverpool sanadkan waxa waaye taageer Liverpool caawa hadduu ka hor yimaado fadhiga inaa u kacdid waa kuraas. Liverpool iyo Arsenal iyo Manchester United iyo Chelsea iyo Man City iyo meel hadda isku yimaadaan, kow waa inay fariistaan taageerayaasha Liverpool, inay fariistaan waay oo kuwa kale kuraas u kacan waay. Cabdi, adiga soo fiirina Arsenal dad taageertid oo aragtid nin Liverpool ah, waa ina kursiga u kacdid waa u qalmaa ninkan horyaalka masalan Premier League. Haddana dad ay ku qaadeen dad lacag badan iska geliyey maaha, bacrimin ma aha, waa soo dadaaleen, waa loo dagaalamay waay, lacag xitaa lama gelin. Sidoo kale waxyaaba aan ku faraxsan waxaa ka mid aniga Van Dijk inuu horyaalkiisa labaad oo qaado.
Ciyaartoyda Premier League soo marta kuwa ugu jeclaa kamid tahay. Markaan dhahay Van Dijk, ninkaas wax kale oo qualitygiisa the greatest soo gala la dhihi jiray, miiska maxaa u yaala? Hal Premier League u yaala. Hadda laba Premier League oo soo dhigana, Champions Leaguegiisa waa qaatay, koobkiisa markuu isku darsado wax miiska lasoo fariisto leeyahay. Waxyaabaha kale Liverpool anugu macnaha ka xumaa sanadka inay qaado aan ku farxaa kale waxaa kamid ah Van Dijk oo kale, Salah oo kale. Waa aragtay sani goolashan waxaan u dhalinahay koobka lagu sii darsaday. Marka ciyaartoy badan, all timers badan, Liverpool waxay haysatay hal koob ka badan u qalmatay. Hadda koobkooda labaad ay qaadan, taas ayadana waxa waaye guul kale waa. Marka Liverpool ciyaartoyda, taageerayaasha sida u daba taagnaayeen, macalinka maxaa la markuu wixii isku totoosinaya inuusan macnaha Liverpool shii horo cagta cagta marwalba dheeli karto soo socota isan ahayn, wixiisa isku aadisanaya, mar qaarkii difaac gal, mar qaarkii saan samaysa, xaajadiisa oo toostay. Hadda ugu dambeynna iyadoo April la maraa, afar kulan dhiman tahay, horyaalka waa qaaday. Kooxda kaalinta labaad ku jirto meeqo ka sare? 15 dhibcood ka sareeya. Waa la kala tagay hee, orodsa ma ahan. Marka Liverpool hambale idin leeyahay. Koleyta waxaa dagaalka sanadka dambe aan soo diyaarinaynaa. Aniga sanadka dambe soo dhihin waa daalnay. Hadda Champions League aan koleyta wax kaliya Liverpool sanadkan aan meel ku saari karna hadda Champions League inaan qaadno waa. Naageen hadda waxaa idinka ilooba, naageena Champions League finaalka waa tageen. Lyon oo Manchester Real Madrid ka ah ay comeback ku sameeyeen. Arsenal gurigeeda markii hore 2-1 lagu soo baday, xaggan tagnay afaran ku dhufanay Lyon. Lyon waa Real Madrid naagaha waay, sideed koob haysta Champions League. Hadda Arsenal iyo maxaa la Barcelona final soo tagay. Intana amay noqoto Arsenal iyo Barcelona kale, nimankan Arsenal iyo Barcelona, xaggaasna Arsenal iyo Barcelona kana Arsenal ku lahaa. Sidoo kale waxaa leeyahay Man City waxaa rabaa inaan hambali siiyo. Nottingham Forest ay garaaceen 2-0. Set piece waxa uu shubay ninkii Gvardiol ahaa. Daqiiqadii bilowgana waxaa banaanka cabaystay bokaska iridiisa Lewis. Nottingham Forest waxaa malaysaa shaalka inuu kusoo dhamaanaya. Si comfortable ay ku badisay Man City, inkastoo mar birta lagu dhuftay. Hadda City ayadoo xaaladaha jeexjeexan top 3 ku jirtaa Champions League ama top 4 kusoo bixaysa comfortable ah. Sidoo kale waxaa la FA Cup final joogtaa, Crystal Palace sugayso, laakiin ayada xitaa waa dhigi karta. Laakiin hadda shan macnaa dabada kasoo geliyeen. Ayadoo sanadkan xaalad xun qaadatay, haddana waxaa laga yaabaa FA Cupkaas inay dafto Champions League ay soo baxdo. Achievement fiican waa marka loo fiiriyo maxaa la xilli ciyaareedkan, weliba bishii November iyo December jugtu idinku dhacaysa isku daba saxigtay. Haddii haddana macnaha FA Cupka aan qaadaan, waxaa waa wax fiican waa. Inkastoo mar walbaba kooxda awoodeeda iyo meeshay gaartay koobka maxalliga aan lagu qiimeyn. Pep Guardiola kale hadii la weydiiyo, waxaa FA Cup haddaa qaadaan xilli ciyaareed fiican ma idin noqonaa? Koobka muhiim oo dhahay, laakiin jugtii iyo macnaha joogtiin la'aanta horyaalka aan soo bandhigno dhahay wax oo macnaha qarsoomaya ma aha. FA Cupkaas ma qarinayaan, maxaa yeelay koobka maxalliga kooxda inay fiican tahay, inay soo laabatay iyo waxyaaba lagu qiimeeyo. Laakiin waxa ugu muhiimsan waxay tahay inaad koobkaas aa qaadid adoo xaaladda kugu xun tahay. Champions League soo bax, FA Cupkaada qaad, yaa ka fiican. Sidoo kale halkaas haddii aan fiirino Talyaanigii, kooxdii Inter Milan xaaladda waa ku xun tahay, jugta waa ku socotaa, Uruguay loo qarinaya, goolashu waa lagu wadaa, waxaa dhalilayiin. Weliba kulankan waxaa la yaabay Inter oo Roma caadi oo daawanaya, dhaqaaq badan ma laha, isku xir ma jiro. Inkastoo Bastoni oo ka maqnaa, counter attack waa lagu helaya. Barcelona hadda kulankan markay taawanaysa, ninkii Flick ahaa shaygiisa iyo lugiisa isku dul saaray, shaygiisu cabo wuxuu taagan yahay, ma sugi karibo. Maxaa Inter 3 isbuuc kahor way fiicnaa, laakiin hadda macnaha shidaalka maa ka dhamaaday ma aqaan, maadaama squadkooda oo yaryahay, agentna ay yihiin, ma daaleen. War 10 bir ka hor Inter waxa waaye treble u tartamaysa semifinal, maxaa la dhahay, AC Milan oo hal lug tiiro bareja soo galeen, haddii badi lahayn final ay tagi lahayn. Champions League semifinal ay joogan, horyaalkii saddex dhibic miya afar dhibic ku hayeen. Hadda wixii dhanba inta horyaalka lasoo qabtay, kulankii hore waa laga baday, kulankaana waa laga baday, 1-0, 1-0 laga baday. Labada kulan wax gool ma aysan dhalin. Ninka niyo oo maxaa la dhahaa Thuram ahaa asaa isku hayay, ma la dhihi karaa meesha. Hadda Thuram markuu ka baxay maanta, ninkii Lautaro Martinez ah Bruno xitaa waa dheli waayay, target ma u noqon waaya ninkan Arnautovic ah ninkaas, laakiin isku xiro ah, labada si fiican isku fahamsanayn. Hadda partnershipkiisa ka baxay maanta, rating 5 camal oo qaatay, xitaa banoonida kala dheeranaya. Marka inta hadda goolin waa laga dhalinaya oo sagaashii kun sagaalkii kun ugu dambeysay shabaqeed meeshan ilaashan, goolna waa dhalin la'yihiin. Saddex kun la isku xigta hadda gool ma aysan dhalin, 1-0, 1-0, 3-0 lagu badiyo. Ayadana red flag kale waa laba dhibaato isku raacday. Napoli hadda laba gool ay lahayd. Ninkii McTominay waxaa arkaya xitaa si labay or McTominay waa kacsan yahay ninkaas. Arrivingka ninkaas boxiga in lasoo arrive gareeyo khatar uu ku yahay. Manchester markuu jooga waxaan dhihi jiray ninkan Manchester qaabku isticmaalaysa qaldamahine, McTominay ciyaareen fiican waaye.
Sababta waxay tahay ninkan waxyaaba ku fiican waxaa kamid ah phase-ka koowaad kasoo dheeray asaga banooni build up marka la sameynaya. Haddaa dhahdo banooniga difaacida iga soo qaad, kuma fiicno. Maxaa sameynaya? Box crasher la box crasher waxa waaye waqtiga saxda iyo meesha saxda yaqaana. Seasonka ninkan 10, 15 waa ku siinaa season walba. Raacashadiisana waa fiican tahay, waa ku dagaalama. Laakiin Manchester si qaldan u isticmaalaysa, ayadoo caloosha laga hayo waxay leedahay inuu kaniiniga madaxa inuu isticmaala rabaa. Dhibaatada haysato waa. Laakiin ninkan Antonio Conte uu arkay. Conte waxyaaba ku fiican waxaa kamid ah wuxuu ku qaraaban ka dhow qaraaban. Hadda Conte lacag fiican looma galay. Osimhen ka tago, laacib ahaa. Kvaratskhelia hadda January ka tagay. Haddana waa aragtay horyaalka saddex dhibcood uu qabtay. Ka war ninkaas Conte waxa waaye horyaal ma dhibacsan. Dhibaato waxaa ka haysataa kulamada knockout-ka, Champions League aad ama Europa League aad. Juventus horyaalka ka qaadi xitaa 16-ka meelahaas ugu reebi jiray mararka qaar group stage. Laakiin horyaalka shaqadiisu wuxuu isku aadisanaa, waa fikiraa. Wuxuu leeyahay ownerka anaa ha igu qabsanin ciyaartooygan, xitaa mustaqbal ha iga fiirin. Nin waxaa rabaa sanadkan ku shaqaysan kara, sanadka dambe hadda daro oo kuleeyahay inaa u keentid waa haddaa ka diiddo wuxuu leeyahay xalaaqa bir waa ka tagaa kuleeyahay. Asi wuxuu leeyahay asi ownerada bishiyaan, laakiin horyaal waa ku qaadaa. Marka taageerayaasha Napoli, inkastoo Soomaali Napoli aysan jirin, kuwii Inter Milan xaaladda waa ku xun tahay. Saddex dhibcood loo qabtay kulamadu u harsan xitaa marka u fiirisid Lazio ugu sii jirto. Waxaa ugu sii jirto kooxda maxaa la Cesc Fabregas oo hadda xaqiijisay inay soo baxday kulanka ugu dambeeya, kubad fiican ayagana dhiilaan. Napoli yaryar u marka halkaas maxaa ogtahay in lagu kala baxo kuleyta. Hadda Champions League waa inay cagaha dhigtaan waa. Mar kale mar saddexaad hambalya Liverpool. Manchester Unitedna wax laga hadla ma jiro, bareeja iska gashay, wax badan waqtigeeda ku dhameynayna ma jiro. Aad mahadsantiin.